Dhalinyaro ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho oo aan la hadalnay waxay noo sheegeen in caabuqa COVID-19 ay dareemayaan calaamadihiisa oo xabsiga dad ku xiran uu soo ritay. Qaar ka mid a dhalinyaradan oo aan wareysanay waxay noo sheegeen in xaaladooda ay hadda u muuqato mid cakiran, dowladduna aysan waxba u qabanin, taas beddelkeedana bandowga magaalada la saaray. Waxay sheegeen in ay dareemayaan culayskeeda, iyagoo shaaca ka dhigay in xaaladdu ay u muuqato mid kasii dari karta xaaladda caafimaad oo ay wajahayaan, qaarkoodna naqaska inuu ku dhegay iyo qufac tiro badan ayaa ay sheegeen. Dhalinyaradan ayaa waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbadeen in raashinka maqaayadaha looga keeni jiray hadda qiimo ka badan uu ugu yimaado, taasna ay ugu wacan tahay bandowga la geliyey xilliga habeenkii magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waa kuwan dhalinyaradan xabsiga dhexe ee Xamar sheegay inay ku xiran yihiin ee hadda cabashada ka muujinaya iyo musuqa baahsan oo ay tilmaameen inuu ka dhex jiro gudaha xabsigaasi.
Waa ku baaba'sannahay xabsiga dhexe, afur nolol xumo, cudurkiio saa'id noogu dilaac, dadkiio baaba'aya. Xala nin baa nagu dul sakaraaday, ay yidhaahdeen cirbadan iyo ku dhufta kiniinigaan siiyo. War qofkii hadduu dhinta annagaana laga rabaa ilaleey adinkaa wax siiseen. Ayagii qofkii markaa wadahayaan haddaa waa xabsiga waa ku dhibaataysannahay, nolol xumo, wax walba oo raashinka dadka eheladeena loo. Hadda mideeda kale raashinka maqaayadaha oo nalaga mamnuuc oo la waxa soo geli kara malaho, waa imaan karaan. Kaaska bariiska wuxuu noogu imaanayaa $2 iyo $1 askariga gooni looga qaadanayo.
Oo sida kuu sheega waaye, xabsiga aada looga xanuunsan yahay. Dadka dhan intooda badan xabiis way xanuunsan yihiin. Calaamadaha COVID-19-ka calaamadaha lamida ayay inta badan xabiisu soo bandhigeen magarat. Calaamadahaas waxaa kamid ah qufac iyo qandho iyo maxaa la yidhahdaa qofka oo dhuunta ay xanuunayso iyo neefta oo qabanayso.
Ilaahay xalka dhigay qof daawo lagu keliya xitaa cidda ogolyaa malahan. Hadda xitaa haddaad timaadaan, hadda waxaa laidin dhahayaa lambarka laidin soo wacay keen, meesha laidin soo maray keen baa laidin dhahayaa. Marka waa iska ciqaabanahay dadka dhan baa iska.
Waa hagaaga, weli ma hayno war ka soo baxay dhanka taliska ciidamada asluubta ee ku shaqada leh ilaalinta xabsiga dhexe iyo warkan sheegaya in maxaabiista qaarkood ee xabsigaas ku xidhani ay xaalad caafimaad darro soo wajahday. Qaybaha hore ayaa daawanaysaan warbaahinta Xogta Wararka. Bal markana taliyihii hore ee nabad sugidda qaranka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Tuuryare, Cabdiraxmaan Cumde, ayaa waxa uu ka hadlay fariinna uu usoo diray dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda. Wuxuu sheegay in bandowga saameyntiisa la dareemay, taas beddelkeedana looga baahan yahay dowladdu in ay wax ka beddesho. Madaxweyne, waxaan ku talinayaa in bandowga loogu bedelo dadka in ay afka iyo sanka mask ku wada xirtaan habeen iyo maalinba. Qofkii la arkay isagoo jooga meel public ah oo aan u xirnayn marada wejiga ilaa sanka ama afka dabooleysana la ganaaxo, oo idaacadaha looga sheego in la ganaaxayo qarash iyo weliba ugu yaraan bil xariga. Go'aankaas ayaa ka xigmad badan kana badbaado badan bandowga, kana dhib iyo weliba takliifo yar. Cabdiraxmaan Cumde ayaa waxa uu sheegay in dowlado badan ay sidaas sameeyeen, go'aankanna uu noqday mid dhaqan galay, waxaana go'aankaas si la mida qaatay dowladda Kenya oo ay ka mid tahay kuwa ku najaxay, inkastoo bandow habeenkii ah ay ku dareen dowladda dalkaas, laakiin habnololeedka shacabkeenna, duruuftooda iyo aragtida xasaasiyadda leh oo ay bandowga ka qabaan ama ay ka aaminsan yihiin ayaa ku talagal u baahan inta aan la qaadin tallaabo bandow oo kale oo xayiri karta dhaqdhaqaaqa shacabka badankiis noloshiisa ay ku tiirsan tahay, iskuna tiirsanaan karaan qaraab socod iyo weliba joornaati ama maalinkii waxa uu qofka ku jaafjaafto uu ku shaqaysto oo ay kayd u lahayn bulshada badankood Soomaalida, gaar ahaan kuwa Muqdisho ku dhaqan oo garab rarata ay u badan yihiin. Jenaraal Cabdiraxmaan Cumde wuxuu sheegay in bandowga saameyntiisa hadda ay muuqato, dowladdana ay rajo ka qabaan in fariintaas talada u badan ay soo gudbiyeen lala qaadan doono. Qeybaha dhexe ayaan soo gaarnay muqbaahiyaha Xogta Wararka. Bal markana Turkiga ayaa muwaadiniintiisa wuxuu bilaabay inuu kala baxo gudaha magaalada Muqdisho. Diyaarad ayaa waxa ay habeennimadii xalay timid gudaha caasimadda oo ay keentay guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo weliba kan golaha shacabka iyo muwaadiniin kale oo 58 gaarayay kuna xanibnaa dalka Turkiga.
Dowladda Turkiga ayaa isla xalay muwaadiniinteeda kala baxday caasimada dalka ee Muqdisho, xilli ay sii kordhayaan kiisaska cudurka COVID-19 gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay safaaradda Turkiga ee Muqdisho ayaa lagu sheegay in tallaabadan la qaaday ay qeyb ka tahay taxadarka Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ee looga hortegayo muwaadiniinta cudurka COVID-19 inuu ku faafo meelaha ay joogaan caalamka. Sababo la xiriira taxadarada uu Madaxweyne Erdogan qaatay si looga hortago faafidda cudurka corona, muwaadiniinteenna ku sugnaa Soomaaliya waxaan si kumeel gaar ah loo qaaday ama looga waday gudaha Muqdisho laguna celiyey dalka Turkiga, si waafaqsan amarka dhammaan muwaadiniinteenna ku sugan dibadda ee lagu keenayay dalka Turkiga. Safiirka dalka Turkiga ee Soomaaliya, Danjire Mehmet Yilmaz, ayaana shaaca ka dhigay in isaga qudhiisa laga yaabo inuu aado dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara dhowaan, inkastoo sabab la xiriirta arrintan COVID-19 iyo xaaladiisa uusan sheegin. Waxaana dowladda Turkiga oo walaal dhowla ah dalka Soomaaliya shacabkiisu ay 101 muwaadiniinteeda ay kala baxday magaalada Muqdisho saacada ka hor, kuwaas oo gaaray, sida la sheegay, magaalada Ankara, caasimadda dalka Turkiga. Dhinaca kale, garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho hoobiyayaal ayaa ku dhacay maanta gelinkii hore, waxaana dhowr madfac sidoo kale ay ku habsadeen xerada aadka loo ilaaliyo ee safaaradaha caalamku ay degan yihiin, ahna xarunta ugu weyn ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, waa xerada Xalane. Ila lagu kalsoon yahay oo deegaanka waxay sheegeen in qaar ka mida hoobiyayaasha ay ku dhaceen xaafado ka agdhow xeradaas oo ka tirsan degmada Wadajir, gaar ahaan guri ay deganaayeen dad shacaba. Sidoo kale xero lagu xareeyo geela ayaa la leeyahay madfac ayaa ku dhacay. Inta la xaqiijiyey weerarkaas, ilaa afar qof oo isku qoys ahaa ayaa la sheegay inay ku dhinteen, iyadoo dhaawacyo kale ay jiraan oo soo gaaray dad shacaba. Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan hoobiyayaasha ee lagu garaacay garoonka Aadan Cadde iyo weliba xerada Xalane, iyadoo Al-Shabaab war ay soo saareen ay sheegeen ilaa toddoba madfac ay dagaalyahanadooda ku weerareen xarunta Xalane oo AMISOM iyo weliba reer galbeedka safaaradahooda ay ku yaalaan. Xalane oo ah xarunta guud ee ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, sidoo kale waxaa degan safaarado iyo weliba hay-ado caalamiya oo xafiiska UNSOM ee Qaramada Midoobey Danjire James Swan ku shaqeeyo ayaa ka mid a meelahaasi xarumaha ka howlgala. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr jeer waxay sheegtay in laga taxadarayo badqabka caafimaad iyo weliba nabadgelyada oo la xaqiijiyo, xilli madaafiicda meelaha fogfog laga soo tuuro ururka Al-Shabaab ay laba jibaareen, islamarkaana waxyeelada ugu badan ay shicibka soo gaarto. Qaar ka mida dadka ku dhaqan caasimadda waxay sheegeen inay maqlayeen hoobiyayaashaas maanta gelinkii hore lagu weeraray garoonka diyaaradaha Muqdisho iyo weliba xerada Xalane. Waa tahay, weli waxaad la socotaan muqbaahiyaha xogta wararka. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa taliye cusub wuxuu maanta u magacaabay saldhigga degmada Boondheere. Wareegta ka soo baxday xafiiska taliya Xijaar ayaana Cabdi Sheekh Ciise oo loo yaqaano Cabdi Kumi waxaa laga dhigay taliyaha saldhigga booliiska ee degmada Boondheere, kadib xilka qaadistii lagu sameeyey shalay Sabtidii Najiib Carab, taliyihii Boondheere. Xilka qaadistaas ayaa Najiib Carab dadka qaar waxay sheegeen in lagu degdegay oo taliya Xijaar isaga uu mudnaa xilka qaadista lagu sameeyey. Maxamed Cabdulqaadir Mooshin waa taliyaha saldhigga degmada Waaberi. Waxaa looga yeeray saacado ka hor inuu tago xarunta maamulka gobolka Banaadir si wax lagaga weydiiyo eedeymo loo soo jeediyey. Hase ahaatee, taliye Mooshin ayaa waxa uu isticmaalay awood ka baxsan midda hore loogu magacaabay, wuxuuna ku faanay in Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre uu meesha keensaday, taliya Xijaarna uusan aqoonsanayn, taas oo khilaaf ka dhex dhashay taliska ciidamada booliiska hadda la dareemayo. Isku soo dhowaanshiyo ayaa laga dhex dareemayaa taliyaha booliiska Cabdi Xasan Xijaar iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, kuwaas oo aan isku wanaagsanayn bilihii dambe. Bal markanna waxaanu eegaynaa Puntland. Kala carar ayaa ka jira qeybo ka mida deegaanada Puntland iyo cabsi xoog leh oo dadka soo food saartay. 11 qofood oo caabuqa COVID-19 laga baaray kadib marka la hirgeliyey shaybaarka caabuqaas lagu ogaado, waxaa lagu ogaaday ama laga helay cudurka shan qofood, taas oo dadku warwarka iyo weliba baqdinta ay kusii korortay. Guddiga ka hortaga caabuqa COVID-19 ee deegaanada Puntland waxay sheegeen in dadka ay ugu baaqayaan fariimaha wacyigelinta lala wadaagayo inay u dheganuglaadaan, lagana hortago wax kasta oo baajin karta, sida ay sheegeen, xaaladda cudurka.
Qaar ka mida dadka waxay sheegeen in looga baahan yahay dowladdu inay la timaado falsafad u muuqata in lagu samata bixin kara dadka, iyadoona cudurka COVID-19 in ka badan 380 qof uu gudaha Soomaaliya kusoo ritay. Waxa ay guddigu sheegeen in looga baahan yahay in dadka ay guryahooda ku nagaadaan ilaa xad oo dhaqdhaqaaqyada la yareeyo si uusan usii faafin cudurka iyo weliba waxyeeladiisa. Dhinaca kale, wararka Puntland ayaan ku guda jirnaaye, weerar saaka ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa lasoo sheegayaa in askari ka tirsanaa ciidamada ammaanka lagu toogtay halkaasi. Xarunta gobolka Bari ee Boosaaso ayaa debley bistoolado ku hubaysnayd waxaa la sheegay inay fuliyeen dilkan oo ka dhacay agagaarka busteejada laga raaco gaadiidka aada degmada Qardho. Wararka waxay intaasi ku darayaan in askariga uu ku quurbaxay goobta lagu rasaaseeyey, iyadoona raggii dilka geystay ay goobta ka carareen. Ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa goobta dilka marka uu ka dhacay kadib gaaray. Howlgalla baaritaana ah ayaana ay sameeyeen, mana jirin cid ay soo qabteen. Inkastoo aysan jirin cid sheegatay dilkan, haddana Al-Shabaab iyo Daacish ayaa fariisimo ku leh deegaano ka tirsan gobolka Bari oo dilalka noocaana iyaga ayaa dhabarka u saarta. Waa hagaag, wararka warbaahinta Xogta Wararka ayaad weli la socotaan. Bal markana dagaalka u dhexeeya hay-adda NISA iyo weliba saxafiga idaacadda VOA da u shaqeeyey Haaruun Macruuf ayaa hadda u muuqata mid ay soo faragelisay Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka. 23-kii bishan Abriil, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa qoraal kooban ay barteeda Twitter-ka soo dhigtay waxaa lagu yidhi: NISA waxay gudbisay oo ay la wadaagtay xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka gungaarka baarista dacwadeedka Haaruun Macruuf si uu u guto tallaabooyinka sharciga ee ku habboon. Qoraalkaas waxaa ka jawaabtay Ilhaan Cumar oo soo saartay arrin ay u aragtay olole cabsigelina oo ay dowladda Soomaaliya ku dhaqaaqayso. Shaqadeyda ka mid ahaanshiyaha aqalka arrimaha dibadda ee xubnaha xildhibaanada ilaalinta xuquuqda iyo xorriyadda saxaafadda waxaa ka mid a, ayay tiri, in arrimaha aan siyaasad ahaan iyo weliba sharci ahaanba aan u aaminsanahay. Hanjabaadaha joogtada ah ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ay kula kacday weriye Haaruun Macruuf waa wax aad uga calool xumaaday. La dagaalankan oo ay ka mid ahayd tii lagu xidhay iyana 14-kii bishii afraad Cabdilcasiis Axmed Gurbiye isagoo kasoo waramay cudurka COVID-19 ee Soomaaliya ma ahan arrin la aqbali karo, ayay tiri Ilhaan Cumar, iyadoo hadalkeeda intaas raacisay xadgudub xuquuqda bini'aadamka ka fog. Dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa ay qeyb ka ahayd is-hortaagga xuquuqahaas iyo weliba xadgudubyadaas lagula kaco saxaafadda sanadihii lasoo dhaafay. Waxaan si joogto ah isku garab istaagay sidii deymaha looga cafin lahaa Soomaaliya si loogu tallaabsado horumar waara. Waxaase sii kordhaya cagajuglaynta, cabsigelinta iyo xarigga saxafiyiinta ay ka midka yihiin Haaruun iyo Cabdilcasiis. Ayaa waxa ay sheegtay in dib u dhaca saxaafadda iyo horumarka Soomaaliya ay tani horseedi karto. Waa tahay, daawadayaal, saaxiibayaal, halkaad warkaasi ka daawanaysaanna waa warbaahinta Xogta Wararka. Bal markana qodobka dibadda ayaan fiirinayna. Warbaahinta caalamka ayaa ku kala aragtiyo duwanaaday tabinta xogta sheegaysa inuu geeriyooday madaxweynihii Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Ila wareedeeda waxay sheegayaan in geeridaas ay ilaa haatan cid xaqiijin karta aanay jirin, marka laga soo tago in maskaxda qaliin lagaga sameeyey Kim. Warbaahin ku taalla dalka ay dariska yihiin ee Kuuriyada Koonfureed ayaana waxa ay shaacisay in geerida la qarinayo, balse uu dhintay. Aamusnaanta warbaahinta Kuuriyada Waqooyi ee xaaladda Kim Jong Un ayaa sidoo kale shaki abuuraysa. Warbaahin ay ka mid yihiin Express, The Guardian iyo weliba kuwo kale waxa ay si hordhaca u sheegeen geerida oo ay ka soo xigteen dadan lagu kalsoonaan karo. 36 sano jir ayaa da'diisa lagu qiyaasaa madaxweynahan keligii taliska ahaa. Wararka qaar waxay sheegayaan in gabadha la dhalatay ay macquul tahay in xukunka ay la wareegto madaxweynahaasi in uu geeriyooday loo badinaayo. Kim Yo Jong ayaa la yidhaahdaa oo hal sano ayay ka yar tahay, waana gabar caan ku ahayd la shaqaynta walaalkeed ka weynaa.